Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warbixin khaas ah oo aynu ku eegayno Madaxweyne Ciro waraaqa aqoonsi raadisa u diray 193 wadan. Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dheer, ayaa si rasmiya u shaaciyey tallaabo muhiima uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, taasi oo inuu waraaqa diblomaasiyadeed u diray madaxda dhammaan 193-ka wadan ee caalamku ay ku jirta Israel. Ujeedada waraaqahaasina waa in si buuxda loo aqoonsada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeen Deer waxa uu tallaabadani ku tilmaamay mid muujinaysa xeelad cusub iyo jihada cad ee xukuumadda madaxweyne Ciro ku wajahday arrimaha dibadda, taasi oo dhisaysa sumcadda qaranka, korna u qaadaysa codka Somaliland ee beesha caalamka. Waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay tahay dal leh taariikh fog oo guunoo soo jireena, waxaana u xusay inay tani ka turjumaysa himilada siyaasadeed een leexleexadka lahayn, taasi oo diiradda saaraysa kasbashada aqoonsi caalamiya iyadoo la adeegsanayo dariiq diblomaasiyadeed oo toosan, karti leh, islamarkaasina shuruucda caalamiga waafaqsan. Afhayeen Deer waxuu intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay xaq buuxay ku raadin karta aqoonsi, maadaamay tahay dal leh taariikh sugan oo gaara, xuduud cad, dowlad shaqaynayso dimuqraadiya iyo bulsho nabadeed oo cod midaysan ku dalbanaya aqoonsiga caalamiga. Sida oo kalena waxa uu tilmaamay in muddo ka badan 30 sano Somaliland ay si dhaba ugu guulaysatay dhismaha dowladnimada, ilaalinta amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo xoojinta nidaam dimuqraadiya, iyadoo intaasi oo dhanna ku gaadhay iyadoon helin taageero toosa ama aqoonsi caalamiya, taasi marag cad u ah kartida shacabka Somaliland iyo adkaysigooda, hufnaanta hoggaanka dalka. Afhayeen Deer waxa warbixintiisa ku adkeeyey in qadiyadda aqoonsiga Somaliland ay tahay arrin sharci, istaraatiiji, islamarkaasina matalaysa ummad xora oo rabta mustaqbalkeeda maamusho si madax bannaan, iyadoo si buuxda uga go-an tahay inay door muuqda ka ciyaarto nabadda, iskaashiga iyo horumarka gobolka iyo guud ahaan caalamka. Somaliland waa qaran taagan, codkeeduna waa mid sii xoogaysanaya kuna aadan aqoonsiga, waxaana la gaadhay wakhtigii la aqoonsan lahaa. Afhayeen Deer waxa uu caddeeyey in qadiyadda aqoonsiga Somaliland ay tahay mid sharci ah oo istaraatiijiya matalaysana ummad xor ah oo rabtay inay mustaqbalkeeda maamusho. Somaliland waa qaran taagan, codkeeduna waa uu sii xoogaysanaya, waxaana la gaadhay xilligii la aqoonsan lahaa. Yaxye Nairobi, Telefishinka Qaranka Somaliland.